Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowladda Mayland oo seefta galka kala baxay, ayay ku warwareegi doontaa caawa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Qodobo kale ayaa raaci doona, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Balse laakiin Ramadaanulmubaarak, codka idiin soo horu maray waa Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdi Ciise, macnihii Sheekh Yuusuf Sheekh Ciise Kaba ku Tukaday. Waa amiir ka tirsan ururka Al-Shabaab, waa nin Wacaysle ah. Weliba wuxuu caddaynayaa in Cabdiwabiir ninka la leeyahay oo ka mid ah horjoogayaasha ama taliyayaasha ciidamada macawisleyda ah uu xiriir la soo sameeyey ururka Al-Shabaab, isla markaana macnihii uu heshiis la galay. Innagu haddaynu nahay warbaahinta jaamacadda SMC, maxaan maalmo ka hor idiin sheegayna? Marka ma walaalayaal, maxaan idin lahayn? Waxaan idin lahayn, war Cabdiwabiir dagaal laguma qabanin sida uu warka isaga u dhigay. Cabdiwabiir wiilkiisu waa sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, isaguna waxaa weeye laba siimkaarluu ahaa, jaajuus Shabaabkuu ahaa, dhanka dawladdana la shaqaysta. Markii dambena waa la gaday. Xasan Sheekh Maxamuud markii waan ceeboobay uu yidhi, Aadan Yabaal ayuu joogaayaan ku dhahay. Waa saacada gudahooda wuxuu isku maraayo. Marna uu ka dagaalamay Alkawthar, qaraxyaan ka hortegay uu yidhi, marna Shabaabka ku soo dhowaada walaayada uu yidhi, marna Aadan Yabaal. Laakiin intaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed waan u sii sheegaynay haddaynu nahay jaamicadda warbaahinta Southern Media Corporation. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, warka waa goosan goosan caawa. Idaacaddana waan furi doonaa oo dadka ma arkayse doonaya in ay ma arkayse laxamo saaraan waanu ku soo dhowayn doonnaa. Wakhtigiinna qaata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa firimbigii yeeriyey naarnaarta, firimbigii naarta ayuu yeeriyey saacadihii ugu dambeeyey. Firimbigaasi waa maxay? Waxa uu oodda ka qaaday xalay kooxda la yidhahdo Maanshiil, oo ma arkayse macnihii u dhashay inta badan qowmiyadda Mayland, kuwaasoo jikooyinka Hawiye ku jira, isla markaana loo diray deegaanadooda in ay baabi'iyaan nidaamka dawladnimada, haykalka hadda ka jira dhulka webiyadana ay digada ka dhigaan dukum daakum. Lafta Gareen si meesha looga qaado iyo sistamka reer Mayland ay leeyihiin, isla markaana qaxoontiyo looga dhigo iyo kuwo buushash la dejiyo lagu tuugsado, kadibna intoo sawiradooda oo diifle la soo qaado, wixii lagu soo helana daara laga dhiso, dhishiikayaal iyo suugag beeleed, isla iyagii lagu dilaayana lagu soo iibsado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku siiyey Maanshiil in ay duulaan ku qaadaan Baydhabo iyo guud ahaan reer Mayland dawladdoodu ay burburiyaan. Ma ku guulaysan doonaan mise kuma guulaysan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Anigu mooji. Laakiin annagu haddaan nahay SMC, waxaa ina saaran warka aan soo ogaanno inaan idinla wadaagno, mudanayaasha iyo marwooyinka lugeeyow qiimaha iyo qaayaa leh. Qodobada goosan goosanka ah ma dheerdheeraynayo, laakiin iyagoo kooban haddii halhal aan u taabanno. Haddii halhal aan u taabanno, raalli ahaada dhegaystayaal, daawadayaal. Abdicasiis Lafta Gareen ayaan ka sii dhammaanaynaa. Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maantay waxa uu mar kale booqasho ku tegey ama uu kormeeray ciidamo cusub oo dawladda Itoobiya ay u tababarayso dawladda Mayland. Ayaan dhowayd bay ahayd marka dawladda Itoobiya iyo dawladda Mayland, dawladda federaalkaoo taagan, Xasan Sheikh oo taagan, heshiis ay wada galeen, heshiiskaasoo dhigaaya Iskaashi amni iyo mid milatari, mid dhaqaale intaba isugu jira. Anigu macallinka lugeeya haddaan ahay oo ka tirsan jaamicadda SMC, waxaan doonayaa, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen tegidda uu tegey ee ciidamadaasi Itoobiya ay tababareen ujeeddada ka dambaysa gadaal ogaan doonnaa. Balse laakiin middaasi waxay tusaysaa anigu yaa wax iga qaadi karaa. Xasan Shiikow, adigiyaa yidhi, ma arkayse, macnihii cid aan aniga ahayn lagama amar qaadan kare e yaa aniga wax iga qaban kara? Cabdicasiis Lafta Gareen ficilka uu la yimaaday maantay iyo shalay iyo doraad iyo maalintii ka sii horraysay, maalintii ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abi Axmed Xamar loogu niikinayey, isla kuwii odhanayay Raxweyn waa wicilada Itoobiyaanka ah ay Xamar ugu niikinayeen. Waxaannu garanaynaa isla maalintaasi in Doctor Cali Siciid Fiqi, rugcaga siyaasiga geesiga ah, diblomaasiyadda Ilaahay baray, in guddoon baarlamaan Baydhabo loogu doortay. Doorashadaasoo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga carooday ugana xumaaday, niyad jab weynna uu ka qaaday, bacdama uu garanayo Doctor Cali Siciid Fiqi kuu yahay. Cali Siciid Fiqi iyo Lafta Gareen oo ishelaana oo isla jaan qaadaa, macnaheedu waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii qabyaaladaysan magaca dowladda calanka buluugga ku muxaabsanaya in, ma arkayse, macnihii sakarka reer Mayland qori aanay ka jebin karin ama laan. Si kastoy ahaataba, Abdicasiis Lafta Gareen haddana waxa uu ka qayb galay ama uu shir la qaatay dowladda Itoobiya oo heshiis cusub uu la galay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya u qaabilsan, waad u jeeddeen. Haddana waa kan, ma arkayse, macnihii Adwa maalintii gumaysigu ay la dirireen kana adkaadeen Itoobiyaanka, ma arkayse, xuskoodu meel kaloo Soomaaliya qaabkaasi loogu qabtay aanay jirin in ay ku qabteen. War Lafta Gareenku siyaasisana oo Abi Axmed khatarsana oo warshadu xiin badnaa yaa oo Ilaahay waaxidsana. Waxaan saas u leeyahay, Adwa iyo heshiiska intaan la gaadhin 4 saacadood uu ku bixiyey magaalada Muqdisho, kuwii dhulka isla dhacaayey, waddaniyadda beentaa jilaayey, ma arkaysa, Itoobiyaanka iyo shabaabka Itoobiyaanka daran lahaa, inta, ma arkaysa, Soomaali lagu hor ceebeeyey, ay niikiyeen Abi Axmed, ay gaadada saareen, markaasi kadib laga noqday, ayuunbaa heshiiskan lala galay Itoobiya Lafta Gareen. Ayuunbaana, ma arkayse, macnihii Adwa xataa mooryaanta Villa Soomaaliya fadhida inaanay waxba qorin, siyaasad aan la soconin, meeshaasaa ka fahamtaa. Ha waddanka aad ishaysaan, deriska aad tihiin, siyaasaddiisa waa la eegaa, taariikhdiisaa la eegaa. Waxay eegaan male. Maxaan cunaa annahaa, maxaan cunaa annahaa, maxaan cunaa annahaa? Mooryaan sembere waa mooryaan. Waxay tirin waayeen macnihii sanad guurada ay u dabaaldegaan Itoobiyaanka maalinta gumaysiga ay ka adkaadeen Adwa, iyagoo og in sanadkii horena Baydhabo lagu xusay. Macnihii sanad guuradii ka soo wareegatay ayay tirin kari waayeen. Maxay tiriyaan? Lacagayba kala boobayaan, masaakiintay dhacayaan, ma arkayse, macnihii cashuur bay isku haystaan, iyagiyaa isku maqan, iyagiyaa isshirqoolaya oo Ilaahay balaayuuba ku salliday gudahooda ah oo dulmiga ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed daraaddeed ama dartiid. Sidaa awgeed marka Lafta Gareen tegidda maanta uu tegey xeryaha tababarka ciidamada qaranka Mayland, birjeexa beerka madow, geesiyaasha halyeeyada ah oo loogu tala galay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooryaantiisii Soomaalinimada diidan lagu edbiyo laguna sifeeyo dhulka qaranka aan laga gorgortamin ee Mayland, webiyada burwaaqada leh, bad iyo beri isku go'an iyo webiye, ayaa waxaa taasi ay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhalisay iyo kooxdiisu in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku shubo maanta. Daraad ma Doctor Cali Siciid Fiqi, maalintii ka dambaysay ma heshiiskii cusub ee Itoobiya Markii ka dambeeyey ma Adwa, maantana maraxaweyntii aan rabin inaan qabsanno Etoobiyaan oo tababar sujuudda iyo wadnaha keliya ay tahay, sida practically laga arki karana magaalada Baraawe ee caasimadda dowladda Mayland, 80kii askari ee berjeexa daraawiishta ah oo uu watay halgamaaga geesiga ah taliyihii Xasan Hira Hirkay, taliyihii madaxtooyada, mooryaantii oo qaranka Soomaaliyeed astaanteedii wadata, sida madaxa looga wada toogtay waad ogeydeen, oo dalka oo dhan dhan kale uu isu rogay ilaa iyo qarannimo lagu soo gambado. Irir Samaale markaasaa u dambaysay ururkii lagu maxaabsanayay. Qowmiyadda maxaa tiri xuquuqdeedaan rabnaa, meeshaan maxaa tiri lagama oggola, maay keliya laga ogol yahay. Jeero Daahir Amiin Jeesow ay soo diraan xitaa ay gaadhay, laakiin waxba waa laga qaban waayo. Laga guur, laga guur colaadii, Eebbe nagu gargaariye, dagaalyaan dib loo gelin, ha dhammaado gulufkune gulufkuna. Yacni sidaasay isku celiyeen ma ahane, mar hore arbac rukunaa la isku warsan lahaa maalintaasi haddaan Shuuta iyo Jaamac iyagoo qarannimo yacni ilaa iyo dhilba koolaa laga soo lugeynaya Tiyeeglow iyo Bay. Si kastoy ahaataba, Abdicasiis Lafta Gareen ciidamada dhoolatuska uu soo bandhigay xilli xasaasi ah, Axmed Madoobe la weeraray, Puntland la weeraray, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe macnihii qaanad lagu xidhay, waxay taasi tusaysaa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu qaan gaadhay. Marka ninka keli ah qowmiyad ahaan lagu takaatayn raba Hawiyena uu isagu yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hawiyaha wanaagsan maaha, mooryaanta Damuljadiid rasaas ku filan, kayd ku filan. Waataan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Libiya ka soo noqdo, waxa uu goostay inuu weerar ku qaado Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waana kan xalay uu la shiray Maanshiil oo adinka intiinnii badan aad u taqaanaan Murshiil ama naagihii Hiraab. Qof murshiilaaya dal ma hoggaamin karo, anaa kuwa caddaynaya. Qof naag keliya irmaanayn karaa cid iskama dhicin karo. Marka sidaasi awgeed bishu waa 30, balligana waa uu buuxaade, miyaa wax naga tari kara? Waa isku toostay, tan bay u taagan tahay reer Mayland. Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda ooliyadii iyo biyuhu isku qasay. Aniga masaanaa ii dambaysay, ani matanaa igu dhacday, seen yeelaa? Lama huraan waa cawskii jiilaal. Af Ingiriisiga wuxuu yidhaahdaa "Always lead to Roma." Hadha hadha waa yahay. Xildhibaanadii magaalada Baydhabo already waaba la qorayaa, 50% waa la qoray. Waxaa kuu soo haray guddiga doorashada, waxaa la soo tuurayaa soonka dabadii, doorashadana way imaanaysaa. Meel laga qabtaa haba yaraatee male. Green light baa fasaxan dhanka international community-ga, dhanka ma arkaysa dowladda Etoobiya, dhanka ma arkaysa reer Mayland, dhanka dowlad goboleedyada. Finito la musica dhanka Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen. Maanta ayay mudan tahay ama caawa gudcur dam ah habeen yaa dadka uu dayoobaa. Tala durugtay, tala durugtay hadday joogtaa waay. Abdicasiis Lafta Gareen weli wuu sii faamaysanayaa. Wuxuu yidhi Taliye Shub depression ahaya, waa adeerkiisii, waa seedigiisii. Meesha aan rabnay hadduu ka soo baxay. Hadda ogow, qayladeenna ma khasaarin. Odaygaasi waa oday depression hayuu yidhi. Dalkan annagaa u kacnay, annagaa difaacayna, annagaa waddadii saxdaa Soomaalinimada ku soo celinayna. Haddii la waayana waa la kala tegayaa, nin walba ma arkaysa meeshiisuu goosanayaa Soomaaliya. Warka Baydhabo ka soo yeeraya aad buu u culusay, adinkoo og in uu u magacaabay la taliyaha sare ee dhanka siyaasadda xafiiska madaxweynaha Idris Cabdi Dhakhtar. Lama dhayalsan karaa doogow, eeddadiisi lagama dhalin, waa geesi aan gamban.
Waa ninka doraad lahaa Xasan Sheekh Maxamuud 5 bilood kadib wuxuu doonayaa inuu Baydhaba Lafta Gareen ka qaado, burburiyo maamulka, maqaarsaar uu keensado sidii 2014kii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu meesha ugu burburiyey lixdii gobol Soomaalidu ay isku raacsanayd, Digil iyo Miriflaa ay u horeeyaan. Horta ma arkayse Lafta Gareen kitaabadii sidaasuu ula soo baxay. Wuxuu yidhi kala saar ganacsiga iyo saaxiibtinimada, dowladnimada iyo ma arkayse kala saar. Guudlaawe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo inta badan gobolka uu ka taliyo Shabaab gacanta loo geliyey, godkiisaa biyo ugu soo galay. Ha i dhegaysto ama ha loo geeyo, sir baan sheega ani inta badan. Waa maxay waxa sababta godkiisa biyo ugu soo galay? Sababta waxaa weeye nimankii Galgala iyo dhulkaasi awalba joogay ayaa loo soo xawilay aaggiisii iyagoo isku jirjir ah. Culimmada lugaysa oo isku jirjirtaa waxaa loo soo xawilay hadha hadha. Ma war baa ka nool haddee? Xaggee loo soo xawilay? Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ma arkayse gacan maamul gacan uguma jiro. Xaajadiisu waa khatar, arrintiisu way qasan tahay. Goosankaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor si caqlisan ayuu ula heshiiyey haddana mar kale Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtu waa maxay? Reer Xaaji Saleebaan oo Habar Gidir ka tirsan markii ay u bateen Cabdiraxmaan Odowaa nimay dhahaan oo xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha ka ah, dhaxal sugaha kursiga Xasan Sheekh Maxamuudna ah, markii Saleebaanku dhankaasi ay u bateen uu arkay, isaguna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si caqliyaysan ula heshiiyey saacadihii ugu dambeeyey si uu u badbaado oo ma arkayse aanu u galaafan neef qalan. Waxaa la yidhi macnii geeda kama waabto. Bacdamaa Xasan Sheekh Maxamuud uu rafanaayo oo ma arkayse macnihii sankaraatulmowdkii uu u dhow yahay siyaasadeed, macnihii haaraatigaalaadiisii yuusan kugu dhufanina ka badbaad. Geel la qalaaya ka warran lugaha u furan, haddii midida intoo la mariyo ma arkayse macnihii lugihiisii meesha uu ku rafinayo aad istaagtid ka warran, oo aad tiraadid waan sawiranayaa, oo aad tiraadid waan arkayaa siduu u ciyaaraayo markuu aakhira aadayo geela. Adiguna waxay u badan tahay inaad aakhiro aadid. Sidii nin aan aqaano Yurub, maxaa taqaanaa, fardahan daajin jiray, meel farda joogaan intuu arkay faraska maalintii ugu horraysaba dabaduu ka taabtay, haraatidii uu ku dhuftay 9-0 baf, iyagoo dhinac macnihii feeraha biyo ka galeen. Aan ogaa ma nool yahay mise ma dhintay mowji. Waa yahay qofka markuu macnihii jimcaha dhiman rabo, arbacada iyo khamiistaa la fahmayaa. Wuxuu bilaabayaa macnihii laxda, ma arkaysa, macnihii sanka geli, wanka barida weyn macnihii madaxa ka taabo, caloosha ha ka geliyo, ma arkaysa, herti dameer saynta ka taabo, faras ma arkaysee taagan macnihii juqujuqee dabadiisii. Hadda ma fahmaysaa? Waraabaha macnihii shab ku dheh, libaaxa iska hurdaa, ma arkaysa, macnihii futada ka taabo, daanyeer islaantiisii la jooga islaanta macnihii ka burso. Sheekooyinkaasi ayuu bilaabaya qofka jimcaha markuu dhiman rabo. Waay Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, iyo madaxweynaha Kismaayo ama Jubbaland Axmed Madoobe, iyaguna waxaa weeye talo ayay meel dhigteen, talo midaysan ayay meel dhigteen ay ku wajahayaan in xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dagaalamaan, oo ninkan Daarood Xamse Cabdi Barre markay doonaanna qolka ku xidhaaya, markay doonaanna soo daynaya, noo riwaayadee ay u sheegaan marka kalena. Laakiin arrintaasi waxaa ogaaday mucaaradkii Hawiye iyo muxaafidkii Hawiye. Mucaaradka Hawiye iyaguna waxay la sii yaabeen Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax ku wado.
iyo dalka meesha uu maraayo iyo sida loo soo heshiinayo. Si kastoy ahaataba, waxay ma arkayse yidhaahdeen nama qabato Xasan inuu annaga nagu ugaarsado magaalada Muqdisho, because Xasan wuxuu bilaabay inuu mucaaradka Hawiye uu ku ugaarsado magaalada Muqdisho. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hubaal ah labadoodaba inay magansadeen Abi Axmed, laakiin dadku waxaanay ogeyn hal qodob, waxaanay ogeyn Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenna isku doon inay saaran yihiin oo is og yihiin, isku dhan ay u jeedaan. Haddana Abi Axmed iyo Lafta Gareen waxay isu yihiin dadka ma yaqaanaan. Cawadaan u fashilaya. Lafta Gareen iyo Abi Axmed waxay saaxiib ahaayeen, saaxiibbo waxay ahaayeen Abi oon ra'iisal wasaare noqonin. Warka ma ku dhacay? Warka aad u dhegayso. Abi oon ra'iisal wasaare noqon ayay waxay saaxiib ku ahaayeen IGAD. IGAD waxa la yidhahdaa taqaan, saaxiibbo dhab ah oo ma arkaysa isku dheer sida Doctor Cali Siciid Fiqi ay isugu dheer yihiin Isaias Afwerki ayay Abi iyo Lafta Gareen isugu dheeraayeen inta Abina ra'iisal wasaare noqonba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud god wuxuu galay meel laga shisheeyo saaxiibbo, macnihii yacni iyagoon jagooyinka hadda hayaan aan haynin, dad saaxiibbo ahaa ayuu dhexda ka galay, isagoo markaasi col la ahaa kuwan. Qodobkaas waa fahamtay. Dagaalku waxaan isha ku haynaynaa maalmaha soo socda Villa Soomaaliya iyo Baydhabo. Baydhabo iyo Villa Soomaaliya ayaanu eegaynaa, isha aan ku hayn doonnaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Haddii tactic siyaasadeed oo war aan ku siiyo, Lafta Gareen wuxuu hantay haddana Imaaraad. Siyaasadda way guurguurtaa. Imaaraad iyo Abina way isleeyihiin. Cagsigana Turkina wuu hantay. Jaamac iyo ma arkaysa kuwan ma beddelaysaa? Ma beddeli karo Xasan hadduu yidhi. Lafta Gareen seeftiisuu gal kala soo baxay. Marka lacagtii marka Sacuudiga Arabiya Jidda way shaqaysay. Ayaan dhoweyd Lafta Gareen markuu Sacuudiga ku maqnaa ma idin dhahnay rajada laga lahaan kara Lafta Gareen waxaa weeye in talada Sacuudiga ay soo siiyeen uu yeelo. Hadduu talada Sacuudiga ay soo siiyeen uu diido, Lafta Gareen wuxuu dabadhaq u noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ugu dambeeyana Damuljadiid ama Dam Alqushaash ayaa u dhammayn doonta beenbeenta iyo heshiiska beenta ah haddii uu oggolaado tuugada mooryaantan aan la aamini karin. Saasaan sheegnay. Laakiin ugu dambayntii lacagtii Sacuudiga way shaqaysay. Sacuudi Arabiya waxay ku yidhaahdeen Lafta Gareenow, annagaa dhulkaaga u baahan, annagaa dadkaaga nabadda jecel u baahan, sectarian violenceska inaan ma arkaysa sifaynaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa adduunka maciishadda Sacuudiga uu ka keenaa in Baraawa lagu soo dejiyo, Baraawana laga soo qaada, East Africa oo dhan meeshaasi dekadda ugu weyn ay noqoto ilaa ay Itoobiya u weyn tahay. Marka sidaasi awgeed ma arkayse lacagtii Sacuudiga iyo taladii Sacuudiga natiijadeeda maalmo kadib waan aragnaa. Lafta Gareen marka maantay nin shilimaad Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xanibay u joogsanaya maahan, maxaa yeelay Xasan buuba ka lacag badan yahay. Xasan lacagtii ummadda uu dhacay waaba laga dhacay, laakiin Lafta Gareen waxaa weeye bahashu way u kala tiirsan tahay hadda berri moji, laakiin now waxaa weeye isaga ayaa macnihii faamaysanaya, way u kala kacsan tahay, wuu kaabaynayaa. Siyaasadaan ka hadlaya anigu waay. Waxaan u gudbaynaa Masaaridii Xasan Sheekh Maxamuud xaggay kala joogaan. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Ha buuggii Farmaajo buugguu ku siiyey waa kanaa daarihii dowladda aan waxba dhinnayn, Sirtii ciidanka waa kan. Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii. Abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan oo u dhashay Gelladii qowmiyadda Mayland Soomaaliyeed, fanaanka qaranka, abwaanka qaranka ayaa sidaa yidhi: buurbuuranaaye ma buunshay cuni jireen, riwaayadihii dhigi jiray. Marka si kastoy ahaataba, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii Masar uu doonayeyna dalka Soomaaliya inuu keeno gacantiisay ka baxeen. Caalamkana way og yihiin waxaan sheegaayo. Itoobiyadii uu isu dhiibayna Lafta Gareenay ka raacday. Dhex ku jiro weligaa ma lagu dheelsiiyey. Kubadda marka la dheelaayo, shan carruura markay meel istaagaan, midaa dhexda la gelin. Waxaa la leeyahay kubaddaas haddaad soo taabatid, kii aa ka soo taabatid ayaa gudaha gelaya, aduu bannaankaad joogtaa. Intee in la eg bay kugu qaadanaysaa kubaddaas inaad soo taabatid? Kubadda dadka wataana ay yihiin gaandheriyaal. Markaad barafka aad jajabinaysay, kaalinta macnihii ee litar litar shidaalka aad gadayseen, dee nin siyaasadda ku jiray, gaandhari ahaa oo xabad watay, dowladnimo ku jiray, maxaa ka qaban kartaa? Jaajuusnimo ma arkayse macnihii qarannimo laga been sheegaa, macnihii lama tartami karta qofkaasi. Marka si kastoy ahaataba, ciidamadii Masar Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisay ka baxeen, annagaa idin caddaynayna caawo. Marka mudaharaadkii gobolka Bakool, hoygii gobonnimada reer Mayland ay qabteen, wuu guulaystay, kaasoo Xasan uu ka seexan kari waayey oo ma arkayse macnihii xildhibaanadii taageerayna beeshiis intuu idaacadda u keenay guryaha la idinku daadanayaa ku dhaha uu yidhi. Hadha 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 hadha. Gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gebiya wiil yare sawtan guunyadeennii innakoo u gaar nool, sharaf xumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay. Sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday doqon lama.